Gaadiidku isdhaafayo oo waxna la gelinayo, waxna laga saarayo, oo maasha Ilaahay saasaannu ka baryaynaa inuuna tuso. Allaha barakeeyo, Allaha tabciyo, Allaha tarmiyo, Allaha taakuleeyo.
Inaanu geynaan rabnaa nimankii jooga Widhwidh iyo Ceegaag iyo Buuhoodley, nimankii reehoodka ahaayoo mataqaanaa markay kalluunka arkaan go'aad madaxa ku duuban jiray baan waxaan rabnaa argosto nooloo socoto inaan u geyna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ta ugu yari waa taa nimankaa reer maareeyuhu uu tilmaamayay, reer hawdka lagu barayo kalluunka, waa faa'iidada ugu yar weyn. Inta kale.
Warshadda waa u ducaynaynaa, dekedda waa u ducaynaynaa, dalka waa u ducaynaynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ijaab. Ilaahu saasaannu kaa barinay.
Waa mashruuc kalluumaysi ah, Garacad Fishery baa la dhahaa, waana processing, kalluunka lagu process garayn doonaa. Dhulkaa weyn oo baaxaddan hadduu cusub yahay, dhismihii baa hadda socdo. Ha kalluunka lagu process garayn doonaa. Halkan hoolkii weynaa, hangarkii ugu horreeya meesha dhinaca ka dhismi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhismaha hadda aragtaanoo socdo, hangar weyn baa ka dhismi doona oo loogu talagalay qaybtii coolantiga, qaboojiyayaasha iyo processingkii noocu doonaba ha ahaadee, ilaa packagingkii ugu dambeeyey baa ka dhismaya. Mataqaan hoolka lagu samayn lahaa baa ka dhismayso. Baddu ugu dhammaadaa burcurtaasoo ka shisheeya mataqaan halkaa waxa ka dambeeya waa baddi, dhinacaas dhulku u dhammaadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa mashruuc loogu talagalay shaqa abuur. Waddankana waxaa ugu dambeysay dee kambanigii weynaa oo Shifco baa ugu dambeeyey. Marka wax alla waxay soo saaraan dadka kalluumaystada ah baanu waxaan ugu talagalnay inay iib u helaan kalluunkooda, annaguna aan dhoofinno dal iyo dibad, gudaha waddanka gudihiisa hadduu Ilahay oo cagaheeda qabto nool baan rabnaa inaan dhulkaasi geynaa. Atum inaanu geynaan rabnaa nimankii jooga Widhwidh iyo Ceegaag iyo Buuhoodley, nimankii reehoodka ahaayoo mataqaanaa markay kalluunka arkaan go'aad madaxa ku duuban jiray baan waxaan rabnaa argosto nooloo socoto inaan u geyno hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankaan ayagu reer nugaareedka iyo mataqaanaa reesanaagga ah iyagu waa kalluumaysato, waa yaqaanaan, laakiin nimankaan reehowdka insha Allahu tacaala waa nimankaan ula bugno hawsha mataqaanaa aanu geyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka Garaad ku soo dhowow insha Allahu tacaala, waqtiguna waa ina hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mashruuca, waa bilow. Waxaan rajaynaynaa marka dambe xarig jirkiisana imaataan. Qayb dhanoo gasti aan dhisaynaa guryihii loogu talagalay baan dhisi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, dadka mataqaanaa martida ah. Markaasaanu idinku marti qaadi doonaa wax soo saarkii waddanka hadduu Ilaah yidhahdo, oo nooc walbaba leh, oo lahodkii leh, oo faramugadadii leh, oo argoosdadii leh, oo kalluunka noocyadiisa kala duwan leh baanu idinku martigelin doonaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala.
Warshadda waa u ducaynaynaa, dekedda waa u ducaynaynaa, dalka waa u ducaynaynaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ijaab. Ilaahu saasaannu kaa barinay. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi.
Ama Nairobi ama Imaaraat ama meelo kale ay maalkii iyo hantidii ay gelin lahaayeen inay guryihii iyo degelladeennii, aad bay noo farxo gelinaysaa. Warshaddan waa loo baahnaa. Hantidii Ilaahay ina siiyey baa baddan ku jirta oo aynaan ka faa'iidaysanayn. Lama tilmaami karo faa'iidada ay leedahay. Ta ugu yari waa taa nimankaa reer maareeyuhu uu tilmaamayay, reer hawdka lagu barayo kalluunka, waa faa'iidada ugu yar weyn. Inta kale hadday shaqa abuur tahay, hadday Ilaahay hadduu kuurayn wax soo saar tahay, hadday horumar tahay, hadday ilaa iyo insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa warshaddan inay gaarsiiso meelo badan wax soo saarkeedu inuu gaadho haddii ee baydmo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna tuso iyadoo functional ah oo shaqaynaysa oo wax soo saaraysa oo camiran oo gaadiidku isdhaafayo oo waxna la gelinayo, waxna laga saarayo, oo maasha Ilaahay saasaannu ka baryaynaa inuuna tuso. Allaha barakeeyo, Allaha tabciyo, Allaha tarmiyo, Allaha taakuleeyo, Allaha tamareeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Tii lagu hodmo hagaagta Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahu maalka meesha la gelinayo Ilaahu barakee oo badi, oo Ilaahay hadduu kuu lahay ballaadhi, Ilaahu lagu baraadhaa, Ilaahu magaaladana ay ku kobocdaay, annagoo aannu ku kobocnaa. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Ilaahu waxaad barakaysaa barakaysana barakee. Ilaahu dadkii hantida gashay Ilaahu u labanlaab oo u boqollaab. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Ama kuwa loo geenhayo ma haystaan meelo coolanti oo fiicfiican oo quality ay ku keydsan karaan kalluunka ma haystaan. Saa daraaddeed waa kambani loogu talagalay inuu baahiyahaas ka qayb qaato.
Oo kalluunkana u dhoofiyo dal iyo dibadba, shaqa abuurna u noqdo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dadka mandiqadan degan. Wuxuuna ka dhexeeyaa kambanigan dad Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa u dhashay labadaa isteedoo Galmudug iyo Puntland u dhashay buu ka dhexeeyaa.
Galabta waxaan soo booqannay oo nimid warshadda kalluumaysiga Garacad Fishery oo uu nagu soo dhoweeyey howlwadeenka shaqada hadda ka wada halkan, Maxamed Cabdulqaadir. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntiisa. Halkan waxaa ka socota, sida uu noo sheegay howlwadeenku, warshad aad u weyn oo run ahaantii nooca laga rabaa hadda uusan Soomaaliya ka jirin. Waana nasiib wanaag, waxay ka mid tahay mashaariicda waaweyn oo ka socda deegaanka Garacad, oo ay dekadu ka mid tahay, oo warshadaani ka mid tahay, oo toombaleenku ka mid yahay, oo mashaariic kale oo fara badan oo hadda soo socda ay ka mid yihiin. Waa warshad micno weyn ugu fadhida deegaankan iyo Soomaaliya iyo adduunka oo dhan. Deegaanka ay ku taallaana waa deegaan khayraadka badda aad iyo aad hodan ugu ah. Waa warshad loo baahnaa, xilli loo baahnaabay timid, ummadda Soomaaliyeedna u baahnayd, deegaankanina u baahnaa. Waxaan rabaa marka, aad baan ugu faraxsanahay inaan maantay halkaan imaado warshaddaani ka socoto. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka soo qayb qaataan oo halkaan maalgashi baa ka socda, ay maalgashadaan warshaddan iyo kuwa la nooca, mashaariicda la nooca oo deegaankan ka socda. Waxaanu diyaar u nahay annagu inaan soo dhoweyno, haddaan nahay maamulka deegaanka, inaannu dadka ku soo dhoweyno, inaannu dejinno, inaannu ciddii horumar iyo maaragtay waxqabad diyaar la ah annaguna aan la jirro haddii Alla idmo. Aad baanan ugu faraxsannahay ragga hantidooda iyo maalkooda halkaan gashayna. Waxaan leenahay ujeedka aad ka lahaydeen iyo wixii aad uga qasdeedeen Ilahay hadi ka siiyo. Idinkuna waad ka faa'iidaysaan, deegaankiinana waad u faa'iidaynaysaan. Dhammaan ummadda maaragtay kale oo ama wax haysata ama aqoonta lena waxaan leenahay dalkiinna imaada, maalgashada, mashaariic ka samaysta, sida raggaani hadda ay u yeeleen oo hantidooda ugu hureen. Halkan waxaa ka socda dhismo aad u ballaaran oo marka aad timaadid run ahaantii aad kuu qancinaya. Shaqada halkan ka socota, shaqaalaha jooga iyo waxa la raba inay qabato waa wax aad u ballaaran oo run ahaantii la odhan karo dadkii maaragtay isku dayey shaqadaas inay sameeyaan ama abuuraan mashruucan waa waxa weeye in loo abaalgudo bay mudan yihiin. Waayo qofku hadduu ku soo kordhiyo dadkiisa iyo dalkiisa, uu faa'iido u keeno, abaal buu leeyahay, in loo abaalguduu leeyahay. Marka aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo sidaasoo kale yeeshana soo dhowayn ballaaran bay nagala kulmaysaa iyo mahadcelin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leenahay waxaa la qabsado. Warshaddaanina hadda waa warshad bilow ah, dhismaheedii socdo, laftigeedu fursadaa ka bannaan, fursado waa fiican baa ka bannaan, fursado maalgashi baa ka bannaan. Laftigeeda waxaan leenahay la maalgashado, khaasatan dadka deegaankaan degani inay maalgashadaan oo ilaashadaan, oo waxaa la rabaa ay maaragtay hantidooda halkaa geliyaan.
Aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan joogo Garacad oo warshad laga dhisahayo, oo Garacad Fishing shirkad kambani weyne ay dhisahayaan oo qurux badan. Alxamdulilaah, indhihii dhiman waaye geel dhalayna waa ku tusaan baa la yidhi. Anigu halkan waxaan soo.